Mudane agaasime, waxaad warbixin ka siisaa bal hadda hawsha aad qaranka u qabataan iyo bal hadda waaxdiinan ka tirsan wasaaraddii boosuhu waxyaabihii muddooyinkan dambe aad ku howlaneedeenba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Kolley halkan waaxdan boosto ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyaddu waxay ka mid tahay waaxaha ugu muhiimsan ee waxa weye wasaaraddani ku taagan tahay. Sidaynu ognahay, boostu waa astaan qaran, waxa weeyaan astaanaha qaranka lamida, sida calankan uu inoo horyaalla waxa weyaan astaan u yahay, lacagtu astaan u tahay, waxa weeyaan dhulka iyo waxa weeyaan maabku uu astaan u yahay, ayaa boostuna waxay ka mid tahay astaamaha qaran kasta oo maanta ka jira caalamku astaan u leeyahay. Wadanka bilaa boosi runtii waxa weeyaan waa wadan waxa weeyaan caalamkan kairof ka lahayn ama meel wax lagu soo hagaajiyo. Waxay haysaa laantan boosto, waaxdan boosto waxay haysaa qaabilsan tahay ururinta iyo gudbinta xogta dowladaha, dowladda waxaweyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aynu ognahay xogtu maanta inay tahay dhibta ugu badan ee jirta. Waxyaabahan maanta la isticmaalaya, teknolojiyadii, siiba telefoonadan iyo internetyadani, waxa weeyaan waxbay soo kordhiyeen oo dabcan howl fududeyn bay soo kordhiyeen, laakiin sidoo kale haddana dhib bay keenayaan. Waxa weeyaan maaxi waxaynu gacanta maanta ku hayno oo qarankeena gacanta ugu jira maaha, inta badan waa wax shirkado gaar ay ugu jiraan. Iyadoo sidaas gaarka ugu sii jiraanba, haddana waxaa dhacda in ay jirto waxa weeyaan dad soo dhex gala khadadkan ama internationally caalamka dhibta ugu badan ee maanta taagan ay tahay waxa lagu magacaabo hackinka, oo waxa weeye informationkii qaranka ama dowladaha, xogihii dowladaha ugu waaweyn caalamka sida Ingiriiska iyo Maraykanka waxa weeyaan maanta la jabsanayo, waxa weeyaan ay soo baxayso. Somalilandna waxa weeyaan dhibta ugu badan ee iyaduna jirta waxa weeyaan xog la-aan qarankeena laftigiisi waxa weeyaan ka dhex dhacda. Taasi waxay keensanaysaa in waxa weeyaan xogtii boosta dib loo soo nooleeyo, oo waxa weeyaan aanu kelino wasaaradda isgaadhsiinta iyo boosuhu waxay kobcisay bishii afraad ee sanadkan, iyadoo la jaan qaadaysa nidaamka dowladeennan cusub ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda mudane Doctor Cabdiweli Suufi. Waxa weeyaan in la hirgeliyo oo la kiciyo, isagu weliba madaxweynuhu dalbaday, waxa weeyaan aadna waxa weeyaan u support gareeyey, u dacmiyey in waaxdan la derdergeliyo. Waaxdan oo muddo intii aynu jirnay qaranka Somaliland dhowr iyo 20kii sano fadhiday, oo runtii aan waxa weeyaan aan wax dhaqdhaqaaqa lahayn. Alxamdulilah, maanta waaxdii way noo hirgashay. Waxa weeyaan bishii afraad baa howlaheedii la bilaabay, la launch gareeyey. Xafladeedii waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha iyo waxa weeyaan wufuud fara badan baa kasoo qayb gashay. Waaxda imika waxay ka shaqeysaa ama la shaqeysaa ilaa iyo 58 laamood oo qaranka ka mid ah ayay la shaqeysaa. Imika waxaanu ka bilownay heerkii qarankaanu ka bilownay, oo xogtii qaranka waraaqihii la isku gudbinayay in la ilaaliyo. Waxaanu leenahay shaqaale ilaa 12 qofa oo runtii xula oo daacada oo waxa weeyaan u shaqo heelan 24ka saacba. Imika labadii basba way maqan yihiin, waxay ku maqan yihiin waxaa dhuliberiye ciidanka qaranka imanaya iyo madaxtooyada. Labadaa gaari waxay access u leeyihiin inay howlo badan qabtaan, meel badan galaan, waxa weeyaan aan dadka kale access u lahayn. Labadaa gaari maaha laba gaari oo loo isticmaalo in lagu safro ama meel lagu galo ama dadku ay isticmaalaan privately. Waa laba gaari oo gebigoodba xogta waraaqaha gudbintooda si qufulan, sanaaduuq waxa weeyaan ku xidhan, marka la geeyo waxa weeyaan laga saxeexo nidaamka. Telefoon baan leenahay call centera, subaxii lala hadlo dhammaan waaxlaamaha dowladda oo dhan, wixii xog ay hayaan ama wixii ay waraaqa ay hayaan isku gudbinayaan. Laantu ay u diyaar tahay inay anytime meeshay joogaan kaga soo qaadaan, xafiiska u galaan, arkiifyooyinka waxa weeyaan la dhigo waraaqahanu ka soo qaadno, dabeedna aanu halkan la keeno, lagu scan gareeyo, lagu process gareeyo, sorting lagu sameeyo, TA loo sameeyo ama tixraacba loo sameeyaa, accountability book la yidhaha baa la geliyaa inay ka timid wasaaradda, waqtigaa lasoo qaaday, ciddaasi soo qaaday, ciddaasina waxay wasaaraddaa gaadhsiinayso. Hadhow wasaaraddii markii la gaadhsiiyana form baa laga buuxiyaa, iyagana delivery form la yidhaahdo, ay saxiixayaan cidda qabatay, telefoonkiisa, waqtigiisa. Hadhow dabeedna waxa weye wasaaraddu markay xog u baahato, waraaqaheedii ma gaadheen meeshii, form kale waxaa jira feedback la yidhaahdo oo lagu ururiyo dhammaan waxa weeyaan wixii siday processka usoo mareen iyo inta warqadood uu soo gudbiyey iyo inta meelood ay kala tegeen iyo cidda gudbisay.
Taasi waxay fududaysay, alxamdulilah, in howlihii qaranku si yaro fudud u socdaan, oo markii hore waxa weeyaan waraaqo badan oo qaranka, mashaariic badan oo qaranka fulila, waxaa caqabada ku ahaa warqadii marka wasiirku soo qoro ama waxa weyaan cidda khuseysay soo qorto, cidda gaadhsiinaysa ciddii ay ku khuseysay, oo halkaa waxa weeyaan uu ka yimaado ama habsaan ku yimaado ama waayitaan ku yimaado. Ma dhacda iminka warqad meel laga soo qaaday, wasaarad laga soo qaaday, wasaarad kale ku socoto la waayey. Ilaa iminka laba xaaladood baa na soo maray. Labadii xaaladoodba markii aanu tixraacii raacnay, accountability bookgii la raacay, sidoodii baa loo soo xaqiijiyey ciddii qaaday iyo waqtigii la qaaday. Labadii warqadoodna sidoodii bay kusoo baxeen, alxamdulilah. Ilaa iminka waxaa noo qabsoomay in aanu waxa weeyaan abaabulo siyaasadii boosaha oo iminka daraaf oo gacanta lagu hayo, oo alxamdulilah waxaan weeyaan insha Allah sanadkan dhammaadkiisa rajeynayna in iyaduna noo soo baxdo, golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo halkan loo gudbiyo. Waxaa ilaa iminka noo qabsoomay, alxamdulilah, inaan sidoo kale u yeedhno dhammaan laamaha la shaqeeya boosaha ka shaqeeya. Waxaa jira boosa lagu magacaabo private postal operators, dadka ka shaqeeya boosta. Tani waa tii qaranka. Waxaa jira dad liisamas qaatay oo lagu talagalay in iyaguna si private u shaqeeyaan oo ilaa caalamka laftigoodu gaadhsiiyo. Privateka iyo dabcan dowladduna waxa weya waa laba gacmood, waa midig iyo bidix. Dowladdu waa midigtii, privatekuna waa bidixdii. Labadaasi markay wada shaqeeyaan wax badan baa qabsoomaya. Then si ay wada shaqeynta loo xoojiyo, shirweyn aanu qabanay aan iskugu yeedhayno dhammaan laamaha boosaha gaarka ah ee waddanka shaqeeya, oo iminka waxa weya sida noo diiwaangashan ilaa dhowr iyo toban iminka ay diiwaangashan yihiin. Halkaa dabeedna waxaanu iskugu yeedhnay meeting weyn aan halkan ku galnay, ku abaabulay ama waxa weyaan isku dhaafsanay waxa leeyahay macluumaad oo hayno. Iyaga laftigoodana wixii liisamo lahaana aanu amarnay in liisamadoodii wax weyn ay cusboonaysiiyaan. Ciddii iminka u baahan inay liisamada abaabushana aanu si wanaagsan nidhi waanu idiin soo dhaweynaynaa, hawsheediina waanu gelaynaa. Alxamdulilah, ilaa saddex iminka waanu maraynaa cusub oo kale oo nagu soo biiray. Dhowaanna waxaanu sugaynaa insha Allah inta kale inta sanadka ka hadhay inay soo wada dhammaystiraan. Anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya wax alaala wixii looga baahnaa ee waxa weeyaan operation. Sanadku markuu dhammaado waxay waaxdu iyo wasaaraddu qaadi doonaan in la baadho ama waxa weeyaan lasoo ururiyo dhammaan postal operatorska qaran ka shaqeeya. Ciddii aan sharci haysan waxa weeye laga joojiyo hawsha. Sidoo kale waxa weeye waxaa noo suurta gashay, alxamdulilah, in bishan 17-keedii aanu qabanno shirweyno weyn aanu u qabanayno dhammaan laamaha arkiifyooyinka dowladda qaranka Somaliland oo dhan iyo laamaheeda ka shaqeeya. Waayo waxaynu ognahay boostu waxay u qaabilsan tahay qaranka qaadidda iyo ururinta xogtan. Arkiifyooyinkuna waxa weeyaan waa laamihii ku dhex yaallay wasaaradaha. Sidaa daraaddeed haddaan laamaha wasaaradaha ku dhex yaalla sida loo shaqeynaya aanay fahamsanayn, oo runtii dhib badan ay naga haysan jirtay inta badan, oo aad arkaysa iyaga qaar oo waraaqi ay soo qorayaan aanay kusoo qoreen halkay ka timi iyo halkay ku socoto. Mararka qaar ay waraaqihii soo gudbinayaan iyagoo waxa weeyaan aan ku qorin wixii emergency-a, wixii magaranaysa high top security secure ama secretary, wixii magaranaysa private ku qoran. Sidaas oo kale waxa weeyaan tababar baanu siinay bishan 17-keedii nooga qabsoomay Hotel Bacaado, oo waxa weeyaan ilaa 50 laamood iyo hay-adood oo dowladdii qaranka waxa weeyaan naga soo qayb galeen. Dhowaana waxaa noo qorshaysan insha Allah intaanu sanadkani dhammaan in aanu soo diyaarino waxa weeye stamiskii iyo sanaaduuqdii waxa weeyaan lagu sameynayay. Iminka waxaanu ku shaqaynayna weli waa waxa weeye launchingkii baanu ku jirnay, gobolladii weli maanu gaadhin. Iyadana safa waxaa noo qorshaysan sanadka bilowgiisa insha Allah, marka miisaaniyaddan cusub lasoo daayo, in wasiirka iyo agaasimaha waaxda iyo shaqaale qayb ka mid aanu gallo safar dheer oo aanu kusoo marayno dhammaan gobolada Somaliland oo dhan, anagoo kusoo qiimeynayna xaaladda bal shaqaalihii boosaha. Waxaweye shaqaale noo qoran baa jira, laakiin aan dhibtu ay ka jirto xafiisyadii waxa weeyaan boosaha ee ku lahayn gobolladoo dhan dad private baa iska galay. Sidii howlaha aan u soo dhammayn lahayn, xalintoodana aan u geli lahayn, boosihiina looga active garayn lahaa goboladii muhiimka. Waayo dhibta ugu daran imika qaranka haysta iyaduna waxaa jirta xogtii gobolada soo gudbintoodii ee loo soo gudbinayay waxay sida xisaabiyihii guud ee qaranka, sida wasaaraddii maaliyadda, sida waxaweyaan madaxtooyadii, xogihii gobolada ee barasaabyadii ay soo gudbinayeen iyo dowladaha hoose. Sidoo kale waxa weeyaan halkaana dhib baa ka jirta. Taana insha Allah sanadka soo socda 2019 inaanu hawshaana gebagabayno ayaanu ku jirnaa. Adigoo alxamdulilah waxa weeye kolley hawl kasta dee bilow bay leedahay. Bishii afraad baanu hawshan bilownay.
Ilaa imika waxa weeyaan intaa adigoo dhowr agaasima isku soo kala gudbedelay, anigu waxaan agaasimii saddexaad baan ahay. Alxamdulilah, markii aan imi kolley howlo badan oo qabyo ahaa sida siyaasadan iyo tababaradan iyo waxaan oo dhan iminkay noo hirgaleen. Insha Allah waxa weeyaan haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo cumriga dee kolley waqtigana inoo gacanta kuma hayne, waxa weeye Ilaahay jaaniska ina siiyo in sanaaduuqda iyo howlaha kalena ay noo suurta galaan baan doonaa insha Allah. Kolley
Waaxdan booso maga hawl gashaa gobolladii iyo degmooyinkii dalka oo hawsheedu weli ma gaadhin?
alxamdulilah, sidaan warbixinta ku bixiyey hore, bishan soo socota insha Allah sanadka cusub waxaa noo qorshaysan in wasiirka iyo agaasimaha waaxdu ay safar dheer galaan oo gobolada oo dhan lasoo maro, iyadoo la qiimeynayo xaaladda boosihii iyo gobolada xafiisyada ay ku lahayn. Wayna ognoo dee laantu ma hir qaadi karto haddaanay u diyaarsanayn waxa xafiisyadii iyo shaqaalihii. Anu diyaar shaqaalo qoran way jiraan, laakiin dhibtu waxay ka taagan tahay xafiisyadii baa weli la haystaa oo dad ku jiraan. Dadkana waxaan weliba aada usoo jeedin lahayn in waxna waxa weeyaan waa hawl qaran, shaqo qaran baa lagu qabanayaa, inay u fududeeyaan qaranka waxa weeyaan si shaqooyinkiisa ugu qabsoomi lahaayeen. Dadka ku jira xafiisyadii boosaha ee Berbera, Ceerigaabo, Burco, dad baa iskaga jira private, dadkaas sida ugu dhaqsaha badan leh inay banneeyaan insha Allah. Waxa weeyaan qaranku si uu hana qaado oo waxa weeyaan tii gobolladuna ay u suurta gasho.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa warbixintaa faahfaahsan ee agaasime xafiiskaaga igu siisay. Daawadayaal, idina meel kastood naga daawanaysaan aad baan idiin salaameynaa. Agaasime, aad baad mahadsantahay.